Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Qur-aanka seen ku xifdinaa? Wamaa adraakum alqur'aan. Qur-aanku, walaalayaal, kalaamu rabbina, kalaamu khaaliqina, kalaamu raasiqina weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisu wuxuu ku leeyahay, waxaad dhahdaa: wa an atluwa alqur'aan. Waxaa lay faray Qur-aankan inuun akhriyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulka Ilaahay wuxuu leeyay sal slam, Rabbigayow, in qowmkaygu Qur-aankani way ka haajireen, Qur-aankani ku laga hijrooday bay ka dhigteen. Hijraanku marka waa inaan lagu dhaqmin, waa inaan lagu camalfalin, waa inaan la akhrinin, waa inaan la baranin, waa inaan dastuur laga dhiganin, waa inuu Qur-aanku uusan ku hagin wey. Qur-aanku, walaalayaal, Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Allah subxaana wa tacala sidoo kale wuxuu leeyahy: wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin. Sidoo kale Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay: ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduur. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, Qur-aanka waa baraka weeye. Qofku waa ka fikirayaa mu'minkaa, muslimkaa, wain kaana caasiyan ha noqdo, laakiin qalbigiisaa nool. Wuxuu doonayaa inuu ka mid noqdo kuwa nabigu tilmaamay sala allahu aleyh wasalam, uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aankan bartay, ummaddana sii baray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku inuu Qur-aanka u shafeeco qaadayo maalinta qiyaamada. Haddaba Qur-aanka noocaasa, walaalayaal, seen ku baranaa? Kow, alikhlaas baa lagaa doonaya. Allahuma arzuqna alikhlaasa fi alqowli walcamal. Allahuma arzuqna alikhlaasa fi alqowli walcamal. Allahuma arzuqna alikhlaasa fi alqowli walcamal. Ikhlaasku waa sirta, miftaaxa sirta weeyaan, furaha sirta weeyaan. Ikhlaasku waa waxa keliya ee ku hormarin karo camalkaadu. Hadduu ikhlaasku beelo, camalkaadaasi waa ka kac weeyaan. Alimaam Sufyaan Athawri raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi: maa caalajtu shay-an ashadda calaya min niyati. Ma daaweynin shay ka daran dushayda niyadayda, liannaha tataqallabu calaya. Maxaa yeelay way dushayda way ku gadgadoomaysaa. Ibnu Mubaarak wuxuu leeyahay: ruba camalin sagiirin tucadimuhu anniya. Camal yar oo waxaaba laga yaabaa niyadu ay weynaynayso. Wa ruba camalin kabiirin tusagiruhu anniya. Camal kale oo macnaha weyn oy niyada yarayn baa jirto. Alfudayl markuu ka hadlaya aayaddan ah liyabluwakum ayukum axsanu camalan, wuxuu yidhi waa ka ugu khaalisan uguna sawaabsan. Markaasaa wuxuu yidhi: ina alcamala, camalku, idaa kaana khaalisan, hadduu khaalis yahay, walam yakun sawaaban, laakiin sawaab uusan ahayn, lam yuqbal, lama aqbalayo. Wain kaana sawaaban walam yakun khaalisan, maanta waa sawaab laakiin khaalis maaha, lam yuqbal kadalika, lama aqbalayo, xataa yakuuna khaalisan sawaaban, ilaa uu ka noqdo khaalis haddana sawaaba. Qaala wuxuu yidhi: waalkhaalisu ida kaana lilahi subxaanahu wa tacaala. Khaalisku waa markuu Ilaahay dartii u yahay. Wasawaabuna waxa weeyahay ida kaana cala sunna. Waa wax camalka loo shardiya, labada shardiya. Marka ikhlaasku inuu ku dadaalo ayaana laga doonaya. Waa lambar one waxa ikhlaaska la iska rabo wey. Lambar labo, waxaa lagaa doonayaa tarku lmacaasi, macaasida inaad ka tagto. Macaasida haddaad ka tagto, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kuu fududaynaya. Adu waxaad leedahay saddex manfad. Waa saddexdaana, waa saddexda meel wax laga xifdiyo wey. Oo muxuu yahay? Waa labada indhood, indhaha wey, afka iyo dhagaha. Saddexdaa xubin haddaad macsi ka buuxiso, waxba xifdin mayso. Oo dhagahaada macsi aad ka badisay, hees ku dhegaysataya, xan ku dhegaysataya, qashi ku dhegaysataya, wahaakada, khayr ma buuxinaya. Marka dhegti indhahaadan haddaad xaaraan ku fiiriso oo wax qaawan ku fiiriso Oo dumarka aad ku fiiriso ama ragga aad ku fiiriso, oo maantoo dhan aad mashquul ku tahay waxaan Ilaahay raalli ka helin, indhahaadu arkayaan, khayrkii indhahaada ma xifdinayaan. Afkaaduna sidoo kale wey. Xaaraanta hadaad ka buuxiso ood maaragtay waxa yani shubhada ay ku jirto aad ka buuxiso, waxba ma xifdinay. Marka iska ilaali indhahaada iyo dhagahaada iyo afkaada iyo farjigaada, ilaasho, xalaashana ku ilaala, xaaraantana ka dhow. Saddex, Qur-aanka waa inaad wakti siisaa. Wax walba wakti u baahan yahay. Qur-aan baan baranayaa, waktina ma siinayo, cidu kaa yeeli maydo. Maxaa lagaa doonayaa? Qur-aanka wakti sii, wakti sii Qur-aanka. Waktiga aad Qur-aanka siiso unbay ku xidhan tahay awqaadda ugu fiican. Alimaam Ibnu Jamaaca raximah Allahu tacaala waxaa la sameeyey fanni tacliimkiisa, yani risaala maarata majasara laga sameeyey. Wuxuu leeyahay ajwad alawqaati lilxifdi alasxaar weeyaan. Waktiyada ugu fiican xifdiga waa waktiyada maaratay asxaarta. Wa ajwaduha lilbaxthi alabkaar weeyaan. Haddaad wax doonayna baxdisana, alasayda hore wax baxthi. Walitaaliifi wasatu nahaar. Haddaad doonayso inaad wax qorto, taaliif aad samaysana, maalintii maaragtay bartankeeda wax qor. Walilmuraajacati walmutaalacana waxa weeye alleyl, habeenkii wax muraajacee. Saddex, afar, lambar afar, waa inaad yeelataa macallin. Macallinkaana waa inuu yahay macallin mujawad oo Qur-aanka yaqaano, labo, akhlaaqdiisu fiican tahay. Kabacdi markaad macallinka ku bilowda, ha warwareegin, iska jooji. Dad baa waxaa jira maanta maalin kasta macallin baa fadhiya, maalin kasta, weligii waxba keeni maayo. Waxaa la yidhaahdaa man habata nabata, qofkii sugnaadaa waa koraya. Macallinkaadana marka aadaabtii iyo akhlaaqdii diinta Islaamku ay sheegtay kula dhaqan, insha Allah Qur-aankaad baranaysaa. Afar ama shan ba iska dheh, calooshaada ha buuxinin. Haddaad maantao dhan wax cunto, mashruubaadka ghaasigaad ka dharagto, chicken iyo jibsi iyo bariis iyo hilib iyo maaratay dhaylo maantao dhan saas kula dhacdo, goormaad wax baranaysaa? Maskaxdaadi mashquul waxay ku tahay in calooshaasi la shiido, cuntadaa la shiido. Cuntadii markii la shiidana oo hadmi lagu sameeyana, waxaa haddana doonaysaa shahawaadkii meelaad ku gudato. Marka baahi baa la doonayaa, baahi baa la doonayaa. Dharigta badan iska ilaali. Iyo ugu dambayn, waa inaad yeelataa musxaf kuu gaar ah, musxaf kuu gaar ah. Musxafkaana waa muhim jiddan. Iyo casiimada iyo go'aanka ugu dambeeyey, da'da ha fiirin, go'aanka ugu dambeeyey. Maxaa yeelay Sheekh Maki Makiin waa sheekh Suudana, asagoo maaragtay 60 jiro ayuu Qur-aanka xifdiyey. Markuu laakiin naftiisa la hadlay oo canaantay wey, bacda 60 sana ayuu Qur-aankii xifdiyey, dhammaystiray, welibana biitqaanin. Ilahay Qur-aanka hanugu irsaaqo xifdigiisa. Ilahay subxaana wa tacala ku dhaqankiisa noo fududeeyo. Ilahay ha naga dhigo ahlu lqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatuh. Jazaakum Allahu khayran. Ilahay waxaan ka baryayaa anigii iyo idinkaba inuu Qur-aanka ehelkiisa naga dhigo. Aynu ku dadaalo, walaalayaal. Waktigana adigu hala sugin berite. Laa tu'ajil camal alyawmi ilaa gadin. Maanta waxaad qaban lahayd berri ha u dhigine, shaydaanka la dagaalano. Ibda alyawm, maanta bilow, saad berri u guulaysato. Hada wallahu aclam, wsala Allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.
Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam.
القرآن غيرني ونبهني وأحياني، غزت آياته قلبي فهزت كل أركاني، سمت بي في عواليها بصوت خاشع حاني، فأيقظني وأدهشني وأنبني وأبكاني.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa loogu bishaarinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay dunyada ka joogaan.
In ay madrasadda Ahlul Qur'aan Online ay qaadanayso laba fasal. Ka koowaad oo ah fasal ibtidaa'i ah oo bilow ah, kaasoo dadka Qur-aanka lagu xifdisiinayo, laguna saxaayo, laguna laqimaayo.
الحمد
Iyo iyadoo loo laqimayo Qur-aanka Kariimka, lana xifdisiinayo, laguna barbaarinayo tajwiidka.
اهدنا الصراط، اهدنا الصراط المستقيم، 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 المستقيم.
ثم لترونها، هنها dhihin، ثم لترونها، ونها، ثم لترونها عين اليقين، ونها. هذا كرب هو هدهن هن هدهن ونها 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 ونها. Fasalka labaad oo ah fasal dhexdhexaad ilaa dhammaad, kaasood ka helaysid muraajaco iyo subcin iyo cod qurxin.
بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.
La xidhiidhaya adreyska iyo telefoonnada shaashada kaaga muuqda.